Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akhyaar, waxay noqon doontaa focuska ama diiradda inaan saari doono hadda kadib wixii ka dambeeya filimada Dunki iyo Salaar oo isku dhacayaan. Sidoo kale tani clashka uu noqon doono kii ugu xiisaha badnaay, inkastoo SRK filimkiis Dunki uu maalinta Khamiista masraxa soo kori doono, Salaar Prabhas hogaamiye ka Jimcada tiyaataro soo koray. Haddana waxaa dabcan diiradda saarana tigidka horumariska iyo hadalhaynta labada filim. Sida hadda shaaca laga qaada live advance bookingka socdo, Dunki waxaa u suura gashay 2 karoor inuu ka tilaabo all India language. Sidoo kale tan ayrada all India, marka dhammaan luqadaha kala duwan Hindi laguma daawanaya, hal luqada lagu daawanaya filimkan af Hindi. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhammaan gobolada kala duwan ee Hindiya. Tigidka si speeda loo iibsanaa, sababta limited advance bookingka shal la bilaabay. Box Office India waxay kasoo daabaceen maqaal, waxay dhaheen filimkan waa biggest combinationka oo historyga haatan modernka Hindi ah, Rajkumar Hirani oo saaxiibo guul ah iyo SRK oo high level ugu sareeya gaarsiisan soo gaaro, sameeyey comeback taariikhi kadib markii laba film all time blockbuster u noqdeen. Saa darteed marka labadaas factor isku tageen, waxay leeyihin, laakiin hal factor waxaa jira ee filimka ma aha film mass oo commercial oo action iyo waxaas mala iyo heese holace, waa keliya wuxuu ku tirsan yahay familiyaaraha iyo fariintiis waaqiciga. Marka star powerka SRK iyo fariimaha noocaas lagu yaqaan Rajkumar Hirani, waxay dhaheen xilliga Christmaskii sanadka cusub wuxuu haystaa chance uu si dahabi ku gedmi kara, laakiin waxay dhaheen tigidka si waali ah uma gedmi doono, balse waxay dhaheen advance bookingka si guud ayuu ku bilowda wanaagsan, maadaama shalay gelinka dambe oo keliya 10,000 oo tigid iyo ka badan la iibsaday. Waa maqaalka Box Office India ay soo daabaceen. Laakiin live reporting update ugu dambeeya, Dunki haatan 2 karoor ayuu ka saramaray lacagta advance bookingka filimkan laga helay, taasoo muujinaysa in dabcan si speed uu ku socdo hadalhaynta SRK filimkiisa. Marka comeback uu sameeyey, haddii xala niyajab uu jiro oo Salaar si waaliya kaga sarreeyay, hadda Dunki wuu soo laabsiyay tigidka loo iibsanaa innaba caadima. Maanta oo Axadane wuu sii karar qaadan doonaa. Dhinaca kale, Salaar Prabhas hogaamiye ka yahay, waxaan ka hadlayna oo keliya shalayta waxay ahayd dhammaan luqadaha kala duwan markii laga reebo af Hindi. Luqadaha kale ee koonfur filimkan si speed ayaa loo gadanaa, 2 karoor ayuu ka tilaabay markii la dhaho koonfur oo keliya luqadaha lagu daawanayo, Tamiil iyo Telugu iyo Malayalam iyo af Kannada. Saa darteed marka maanta oo Axada ayaa si rasmiya advance bookingka open loo dhahay markii ay noqoto qeybta waqooyiga Hindi ama Hindi. Saa darteed marka gelinka dambe caawa muuqaalka aan soo qaadan doono ayaan ku taxliilin doonaa Salaar iyo reer waqooyi se usoo dhaweeyeen. Laakiin filimkan waxaa muuqata koonfur si waaliya tigidka loo iibsanaa, 2 karoor ayuu ka tilaabay limited advance bookingka filimkan, oo muuqato in koonfur SRK ay ka xiran tahay, meel ka geli doona malahan. Laakiin waqooyiga haddii lala qaybsadan, waxay ka dhigan tahay Dunki iyo Salaar culeys badan wuxuu keli doonaa filimka Dunki, sababta ee Hindiya markii koonfur iyo waqooyi loo kala baxo, koonfuroo idil waxaa haysta Salaara haysto, waqooyigana maanta tigidka albaabka loo furo. Haddii marka waqooyiga oo dabcan Salaar la imaado tigid iibsashada holac uu la imaado, waxay ka dhigan tahay Dunki culeys badana soo kori doona. Sida hadda muuqatan ififaalada, waxay u badan tahay in Dunki dabcan waqooyiga ku fiicnaan doono, Salaarna koonfurtiisa qabsan doono, waqooyigana challenge uu gelin doono, hal maalin uu soo hormari doonaa filimka ee Dunki. Marka bal commentigina ka dhiibta SRK comeback sameeye hadda Dunki advance bookingka 2 karoor uu marayo. Barnaamijkan intaa soo duubaya, gelinka dambe caawana soo qaadan doonaa inta uu marayo. Salaarna waxaa u suura gashay 24-ka saac ugu horeysay koonfur oo keliya in tigidka 2 karoor laga helo. From today onna maanta waqooyiga albaabada loo furay. Halkaas sheekada noo mareysaa, commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Animal wuxuu ka tilaabay 800 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross, sida haatan posterka ugu dambeeya T-Series soo daabaceen. Saa darteed waxay kaga dhigan tahay marka Ranbir Kapoor filimkiisa wuxuu haystaa chance uu ku gaari karaan isleeyahay dabcan 900 karoor haddii uu si garguurto. Maanta Axad u haystaa ee toddobaadkan inta ka dhiman kadib tiyaatarada lagu yareyn doonaa, showska lagu yareyn doonaa, cariiri badan uu dareemi doonaa dibad iyo dal. Anyhow, waxaan isleeyahay marka 900 karoor siduu ku gaaray halgani noqon doontaa, laakiin almost job dhan waa 800 karoor dibad iyo dal. Targetka gudaha Hindina wuxuu soo 500 karoor lacagta nadiif ku gaari lahaa. Kani marka waa all time blockbuster sida RK mashruuciisa dabcan aan soo qaadan karna. Marka T-Series oo ugu jirtaa, sida ujeedeen posterkana, filimkan 800 karoor ka tilaab, weliba waxay kusoo xadheen 817.36 karoor ayuu maraa dibad iyo dal, sida ay T-Series soo daabaceen. Dhinaca kale, Box Office India dhankooda markii aan soo qaadana filimka Animal, waxay leeyihin wuxuu qaatay sabdi wanaagsan kadib markii ganacsiga xisaabta laba godla uu ka tilaabay, wuxuuna soo xareeyay 12 karoor lacagta nadiifka. Filimkana haatan wuxuu maraa 438 karoor lacagta nadiifka. Saa darteed waxay leeyihin weekendigii saddexaad waxay u badan tahay 35 karoor lacagta nadiifka inuu ka tilaabi doono Animal. Hadda waxaa leeyahay Gadar ayuu u egyahay xoogaa toddobaadka saddexaad ganacsiga uu sameyn kara, laakiin waxay u badan tahay le week 3 in Gadar uu ka ganacsi badnaan doono Animal, oo ilaa iyo 6 ama 7 karoor la dheeraan doono. 16-ka maalmood ugu horeysa hadda ganacsiga ay sameeyeen Gadar iyo Animal, 7 karoor meelahaas waxaa badan Gadar 2. Markii comparison la sameeyo, Gadar 2 500 karoor uu gaaray, Animal ma gaari doonaa 500 karoor? Waxay ku xiran tahay siduu tiyaatarada ula qaybsada filimada xiisaha badan ee Salaar iyo Dunki, oo toddobaadkan wixii ka dambeeya Ranbir Kapoor cariiri xoogan gelin doonaan.
Dhinaca kale, Vicky Kaushal waxaan leenahay hambalyo. Filimkiisa labaad ayaa sanadkan 100 karoor gaaray dibad iyo dal. Midkii hore wuxuu ahaa Zara Hatke Zara Bachke uu la sameeyey Sara Ali Khan, kaasoo super hit ah, laakiin ka nasiib daro Sam Bahadur wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit. Haddii keligiis la daawan lahaa filimkan, hit dhammaystiran noqon lahaa. Haddaba muhiimadda waxay tahay 100 karoor uu gaaray dibad iyo dal sida shaaca laga qaaday. Filimka Meghna Gulzar director ka tahay, Ranbir Kapoor mashruucuusii la saartay. Marka hadda wuxuu soo xariyay 16 maalmood, 100 karoor ku gaaray. Saa darteed waxaa le marka big chance dhaafay tiimka filimkan oo mashruucooda ilaa iyo 150 karoor dibad iyo dal ku gaari lahay. Filimkana gudaha Hindi gross money haatan 85 karoor ka tilaabay, suuqada caalamkana almost 15 karoor kasoo xariyay. Marka wuxuu noqonayaa filim kale oo xiise badan oo ama wuxuu noqonayaa filimka afraad ee Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay midkiisa ugu lacagta badan. Laakiin markii la filimada solo ee keligiis hogaamiye ka ah, Zara Hatke Zara Bachke keliya ka badan oo 116 karoor gaaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Midkan inuu meeshaas gaaray in kaleeto waxay ku xiran tahay sida uu toddobaadkiisa afraad u gadmi doono, laakiin hadda actorkan wuu dabaaldegi karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee khiyaari. Waa ujeedina ninkii waxaa leeyahay dabcan Allu Arjun ahay. 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii la daawada filimkiisii classiga ah ee Pushpa. Haddana waxaa la sugan doonaa Pushpa 2 in la daawada bisha Agost ee sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa. Pushpa 2 waan ka warqabnaa darajada ku gaaray. Wuxuu ku noqday pan India superstar, wuxuu ku qaatay National Film Award, wuxuu noqday atoori ugu horreeya Telugu best actor qaybta National Film Award qaato. Intaas kuma sii ekee, hadalhaynta iyo wuxuu ka dhaxlay lama soo koobi kara. Hadda 8 bilooda ka dhiman in mar kale ninkan uu soo laabto tiyaatarada uu qabsado Pushpa 2 2 sano kadib. Muddo 2 sano la suganaa qaybta labaad. Waxay noqon doontaa marka 2 sano iyo 8 bilood kadib ayaan dabcan daawan doonaa Pushpa 2 qaybta labaad. Almost 3 sano qaadataa le sequel qaybta labaad in la daawado, qof kasta uu sugi lahaya. Marka all India blockbuster filimkii ah Pushpa qaybta koowaad 2 sana kasoo wareegatay, haddana aan isku dayna 8 bilood kadib Allu Arjun inuu imaan doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka Zakariya Cabdi, subscribe inoo saar. Inta badan muuqaalada bartaan YouTube-ka ayaan soo gelinaa. Saaxiibada joogtada noogu xiran aad ayaan kugu mahad celinaa sida positiveka markas noola falgashiin. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, nagu soo biir ee Zaki Media kusoo biir, weliba gaar ahaan barteena YouTube-ka. Aan sii wadno sheekooyin kale ee maanta jira soo qaadan karna. Waxaa qeybka akhyaari markii aan firino actorka lagu magacaabo Fardeen Khan diiradda la saara. Waxaa leeyahay ninkaaneeto sida uu wax u rabay isa noqoto ismalaan. 13 sano fan ka maqan yahay, hadda ayuu soo laabanaa. Film lagu magacaabo Visfot ayuu soo wadaa asaga iyo Deshmukh, Sanjay Gupta uu producer ka yahay. Filimkan waxaa leeyahay waxay u badantay OTT in lasoo gelin doono dhowaan, laakiin go'aan lagama gaarin. Saasay tahay actorkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, hit uu sameeyay waxaa ugu dambeystan iyo sanadii 2007-dii, markaasoo filimkii Hey Baby uu la sameeyey Akshay Kumar iyo Vidya Balan iyo Deshmukh, kaasoo super hit ah. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan waxaa le almost muddo dheer uu maqan yahay, film hit dhammaystiran u noqda ma jirto. Actorkan waxaa saarna culeys fara badan, weliba si gaar waxaa le waayihiisa fanka markii dib lagu laabto No Entry oo kaleeto iyo Voot iyo Hey Baby, weligiis muusan sameynin film solo hit ama keligiis uu hogaamiye kayo hit noqdo. Marka hadda waxaa la soo laabashada Visfota la sugay. Haddii filimkan jiliinkiisa lasoo dhawey, waxaa laga yaabaa inay u kala kacdo Fardeen Khan oo 49 jir ah. 13 sano shaashada laguma arkin. Marka welcome back lena Visfot, dhawaana lagu dhawaaqa toddobaadka dambe le xilliga la daawan doono, waxayna u badantay OTT in lasoo gelin doono. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon ayadan waxay noqotay nasiibka fanka Telugu. Filimkeeda shanaad hadda hit ma u noqon doonaa leeyahay, sababta waxay soo wadaa filimka Devil oo ay la soo wado Kalyan Ram, kaasoo soo baxaya dabyaaqada bishan 29-ka bishan December. Filimkan waxaa leeyahay hadduu gabadhan hit u noqdo liskama celin karo. Haddaba garaafkeeda aad u socdaa. Samyuktha Menon waa kuma gabadhan? Waxaa lagu xasuusanaa filimka Sir oo ila sameysay ama Fati Dhanush oo sanadkan soo baxo hit ahay. Bimbisara sameyso blockbuster ahay. Sidoo kaleeto waxay sameysay Virupaksha, asigana super hit ahay. Waxay kaloo kusoo caanbaxda Bheemla Nayak oo jilin herstra la imaada, asigana semi hit ah, hit u qalmi. Afarta filin ee ugu dambeys gabadhan u guuleystay. Marka this one hadday ku darto, waxaa le Samyuktha Menon nasiibkeeda aad u sareeya, waxaana qasaba in shirkadaha fanka Telugu ay kusoo xoomi doonaan, sababta gabadhan waaba nasiib badan tahay. Shantaas filim, afartaas filim ba hadday u wada guuleysteen, waxaan isleeyahay midkan haddii Devil sheekadiis la amaan, waxaa laga yaaba inuu guuleysto. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ciwaano waxay ka jiraan dhankaasi Malayalamka iyo sidoo kale kama tegi karna markii la fiirsho iyo Karnataka, sababto ee Karnataka ninkii Darshana Challenging Star soo laabtay filimkiisa goosgoos kasoo bandhig anaa yaabay oo 29-ka bishan soo baxayo. Dhinaca kalena Malayalamka ciwaanka waxaa haysto actorka lagu magacaabo Sriramulu, asna wuu soo laabtay Finland inaba caadina soo wadaa shirkadda caanka Hombale Films ee u maalgelinaysa. Bal aan soo qaadan labadan filim waxyaabaha laga qoray. Markaan ku hormarnay Sriramulu, filimkiisa lagu magacaabo Bagheera, teaser kooban laga soo bandhigay, inaba caadi maa. Shirkadda Hombale Films waxaa le another winner wadada ugu soo jiro. Qof kastana wuxuu ka helay qaabka goosgooska ku huban loo bandhigay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan Sriramulu jiliinkiis kaga run sheegay, wejiga maaska ugu xiran, actionada uu sameynaya inaba caadi ma aha. Laakiin waxaan la yaabaa ninkii Darshan ahaa filimkiisa Kaatera, duufaana kacda dhankaasi Karnataka, sida loo daawanaya goosgooska mali karti. Kateran wuxuu soo baxaa 29-ka bishan December. He is back. Marka uu soo laabtay mudanihii dhankaasi Karnataka laga dambeeyey, nasiib cana u rajaynana. Akhyaar, intaasaa idinka dabageenaynay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, mar kale Kusoo dhawo channelkan, subscribe inoo saara Zaki Media. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.